Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Inkastoo Ilaahay dhulkiisa aanu cid si gaara u siin, laynana amray inaynu ugu wada noolaanno si nabadgelyo ah, haddana qarniyadii dhexe dadkii noolaa waxay bilaabeen inay dhulka kala sheegtaan. Waxaana soo raacay inay sameeyaan diilimo ay u bixiyeen soodimo iyo inay dowlada ka dhistaan. Wixii xilligaa ka dambeeyey inay dhulka aynu ku noolnahay waxa uu noqday mid gebigiisaba la wada sheegto, haatanna aanayba ka bannaanayn taako aad lugtaada dhigto ilaa iyo ay noqoto mid lagaa cayriyo laguna sheegto. Intii ay dowladuhu ku mashquulsanaayeen kala qaybsiga dhulalka, waxay ahaayeen kuwo si weyn ay isugu khiyaameen. Dowlado badani ma ahayn kuwo fahansan dhulballaarsiga ay wadaan dowladaha qaarkood. Dowlado waxay heleen dhul aad u weyn, leh bad, kuna wanaagsan wax soo saarka iyo dalagga beeraha, halka dowlado kale si iyo si kaleba ay u heleen dhul isagu qorfo ah, una badan buuraley aanay waxba ka soo bixi karin, inkastuu ku wanaagsan yahay in lagu noolaado maadaama uu yahay mid ka mid ah dhulkii Ilaahay abuuray. Saami walba oo la qaybsanayo, sida caadada bini'aadanka ah, waxaa jira dadyow iyagu ku hodma iyo kuwo ku hungooba. Dowlado badan waxay saami u heleen bogcado istaraatiiji ah, haddii ay noqon lahayd khayraadka, dalxiiska, badaha iyo weliba weynaanta, halka dowlado kale saamigoodii uu noqday dhulal qarfo ah, lama degaan ah, ka xiran badaha, dhulbeereedna aan ku wanaagsanayn. Dowladda ugu weyn adduunka ee aan wax bada lahayn waa dalka Kasakhistaan. Sidoo kale waxaa jira laba dowladood oo laba jeer badda laga xiray, waana dalalka Usbakistan iyo weliba Lajistan. Sacuudi Carabiya waa dalka ugu weyn adduunka aan wax webiya lahayn. Dowladda Itoobiyana waa dowladda ay ku nool yihiin dadka ugu badan aan iyagu dekad haysan. Waxyaabahaasoo dhan ayaa waxay yihiin dowladahaasu kuwo aanay iyagu dooran, balse saami qaybsiga adduunku uu sidaa ka dhigay. Haddaba bogcadda dalkaagu ay ku taallo oo wanaagsanaada waxa uu noqday xilliyadii dambe mid lagu soo hirto, maadaama adduunku uu bilaabay lana fahmay ganacsiga. Dowlado badan ayaa lagu tiriyaa inay yihiin kuwo ku yaalla bogcado istaraatiijiyad ah. Dowladaha ayaynu waxaynu ka xusi karnaa dalalka Iiraan, Turkiga iyo weliba Soomaaliya. Waxaase jira dowlado kale oo iyagu jaanis ka helay dowladaha istaraatiijiyadda ku yaalla waan ka faa'iidaysan istaraatiijiyadnimadooda. Barnaamijka maalinimada maantaana waxaynu ku qaadaa dhigaynaa sababta dowladda Jabuuti ay dowladaha adduunka ugu tunka weyn uga dhigtaan saldhigyada ciidan. Maxay tahay ahmiyadda istaraatiijiyadada Jabuuti leedahay? Waase maxay mustaqbalka cawaaqibka sugaya oo ka dhalanaya halkaa? Ugu horreynba, Jamhuuriyadda Jabuuti dal ahaan waa dowlad madax bannaan, waase qayb ka tirsan dhulka Soomaalida. Waynu hore u sheegnay isagu inuu yahay mid ku yaalla bogcad istaraatiijiya, iskuna xira Badda Cas iyo weliba Badda Carabta. Waa dal isagu si toosa ula ganacsan karaa labada dal ee adduunka ugu dadka badan, waa Hindiya iyo Shiinaha. Balse maadaama aanay jirin dowlad Soomaaliyeed ee laysku hadlayn karo, Jabuuti waxay noqotay halka ay door bidaan dowladaha awoodda leh inay ciidamadooda dejiyaan. Marinka Ma'rib ayaa waxa uu yahay mid ay maalintii ka gudbaan in ka badan 4 milyan oo fuusto oo shidaal ah. Sidoo kale waxaa halkaa ka gudba ganacsi aada u ballaaran, waana marinka Ma'rib iyo Badda Cas oo laga ilaalin karo Badda Carabta iyo weliba bogcadda istaraatiijiga ee Hormus, oo ah meesha uu ka gudbo 40% shidaalka adduunku. Dowladaha reer galbeedkana waa kuwo istusay in loo baahan yahay inay Bariga Afrika saldhigyo ku yeeshaan. Waxaana tusaale kugu filan dowladda Maraykanku saldhigga keliya ay ku leedahay qaaradda Afrika waxa uu ku yaallaa Jabuuti. Sidoo kale saldhigga keliya Jarmalku ku leeyahay qaaradda iyo ka keliya dowladda Jabaan ay ku leedahay qaaradda ayaa ku yaalla Jabuuti. $350 milyan lacag lagu sheegay ayay dowladda Jabuuti ka heshaa sanadkii. Sidoo kale waxaa jira dad badan oo reer Jabuuti oo shaqo abuur halkaa ka helay. Balse dowladda Jabuuti ayaa aragtideedu waxay tahay gurashada lacagta yar, ma aha mid ku baraarugsan cawaaqibka mustaqbalka ka dhalanaya oo iyaga sugaya. Waxaynu ognahay dowladaha reer galbeedka inay halkaa isugu urursadeen inay dowlado kale oo aan Jabuuti ahayn dhibaateeyaan, taasuna waa mid cadow weyn u samaynaysa Jamhuuriyadda yar ee Jabuuti. Waxaynu ognahay siyaasad ahaan dowladda Maraykanka inay aada u kala durugsan yihiin Dalka Jabuuti ay deriska yihiin dagaalkuna kala dhexeeya Eritrea. Dowladda Eritreyana waa mid indhaha ku haysa Jabuuti iyo falalkeeda ay ku soo dhaweysanayso reer galbeedka. Sidoo kale waxaynu ognahay dalka Yemen in dagaal ka socdo, dowladaha reer galbeedka saldhigyadoodana duulaamo lagaga qaado kala duwan. Waxaynu ognahay dhanka Soomaaliya burcadbadeedu inay ahayd markii hore kuwo ku bilowday si wanaagsan. Waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed oo iska difaacaya maraakiib shisheeye oo baddooda jiriifaya, kalluunkoodana khasab kula baxaya. Xilli dambese burcadbadeedu waxay noqdeen kuwo ka baxay xayndaabka, isuna beddelay inay iyagu maraakiibta ugaarsadaan. Sidaasoo ay tahay, Jamhuuriyadda Jabuuti waa halka Maraykanka iyo reer galbeedku ay duulaan kaga soo qaadaan dadyowga Soomaaliyeed. Inkastoo dadka Soomaaliyeed aanay wax dacwada u qabin dalka Jabuuti una haysan weerarada kala duwan ee reer galbeedku ka soo qaadaan dalkooda, haddana mustaqbalka waa kuwo shacabka Soomaaliyeed walaalaha iska horkeeni karaa. Inta dowladda Maraykanka iyo reer galbeedku sheeganayaan inay la dagaalamayaan burcadbadeed iyo argagixiso, waa kuwo dadka Soomaaliyeed aamusnaan doona. Balse waxaa dhici karta dowladda Maraykanku inay si iyo si kale arrimaha siyaasadda ee gudaha ee dalka Soomaaliya mar uun faraha ula soo gasho, xilligaana Jabuuti ay noqoto meesha walaalahood laga duqaynayo. Waxaynu ognahay dowladda Jabuuti inaanay wax awooda u lahayn ay ankee ku odhan karto Maraykanka ha duqayn walaalahaya. Sidoo kale dhowaantan dowladda Jabuuti waxaa ka codsaday saldhig military inay siiso dowladda Ruushka. Dowladda Jabuuti arrintaa way diiday, iyadoo ku sheegtay in ay Ruushku la dagaalamayaan walaalahood Suuriya. Bal marka dowladda Jabuuti ay sheeganayso in Suuriya walaalaheed yihiin, xaggee bay ku ilowday duqaynta maalin walba lagu sameeyo kuwii iyaga la dhashay ee Soomaalida ahaa, iyadoo duqaynta weliba dalkooda laga qaado? Arrintaas waxay ahayd dowladda Ismaaciil Cumar Geelle hogaamiyaa mid ay marmarsiya kaga dhiganayso si ay ugu diido Ruushka saldhigga, balse waxay ahayd arrin ay dowladaha reer galbeedka ku khasbeen Jabuuti inay u diido saldhig inay siiso dowladda Ruushka. Xilli dambena Ruushku arrintaa kama tanaasuline, waxa uu saldhig ka dhistay magaalada Boort Suudaan ee dalka Suudaan, oo dalka haatan gubanaya, ahna mid ka mid a sababta aynu barnaamijkan u samaynay. Intii uu dagaalku ka socday dalka Suudaan, dowladda Jabuuti saldhigyada kala duwan waxay ku howlanaayeen inay kasoo daadgurayaan dadyoogooda u dhashay ee ku sugnaa gudaha dalka Suudaan. La iskuma haysto dowlad waliba inay dadkeeda soo badbaadsan karto, balse sidoo kale dowladaha ayaa dhowaantan bilaabaya inay la kala saftaan labada jenaraal ee isku haya Suudaan, hubeeyaanna. Jabuutina waxay noqonaysaa halka diyaaradaha iyo daroomaduba weerarada ay kaga qaadaan Suudaan. Taasuna ugu dambeynta waxay Jabuuti ka dhigaysaa cadowga Suudaan. Macnaha saldhig militari oo dalkaaga ku yaalla shisheeyana leeyahay ayaa wuxuu yahay sidiisaba in aad samaysanayso cadow aad u fara badan. Bariga Afrika waxaa ka socda haatan dagaalo badan, waxaana la filayaa kuwo kale inay ka dhacaan. Dagaalada la filayo inay ka dhacaan Bariga Afrika ayaa waxaa ugu soo horeynaya, sida la saadaaliyey, ka dhex mari doona labada dowladood ee ka mid a kuwa ugu dadka badan qaaradda, waa dalalka Itoobiya iyo Masar, oo haatanba iyagu bilaabay inay Suudaaniyiinta dagaalamaya la kala saftaan. Labada dowladood ayaa isku haya khayraadka iyo ka faa'iidaysiga biyaha webiga Niilka. Xilli sii horeysana dowladda Itoobiya waxay samaysatay biyo xireen Masar ay ka carootay. Dowladahaasoo dhani marka ay dagaalamayaan, saldhigyada reer galbeedku waxay ku mashquulsanaan doonaan inay weerara qaadaan cirka ah, hubeeyaanna dowladaha. Waana xaqiiq inay cadaawad u qaadayso cid walbo loo sheego in diyaaradda dalkeeda soo weerartay burburisana laga soo diray dalka Jabuuti. Taasuna waa mid khatar weyn gelinaysa amniga Jabuuti. Shaki kuma jiro dowladaha reer galbeedka ee saldhigyada ka kiraysta dibaddu inaanay weligood saldhigyada lahaanayn. Waa kuwo kiraysta 25 sannadood, 50 sano ama 100 sano. Waxayse ku xidhan yihiin gebigooduba dowladda markaa jirta oo isbeddesha. Haddiiba dowladdaasu isbeddesho, xisbiyo kala qabsadaan dalkaana, waa kuwo noqon kara inay maslaxadahooda gartaan, saldhigyadaa shisheeyena xidhaan iskana saaraan. Balse indhawaalaba warbaahinta ayaa si iyo si kaleba uga hadlaysay dalka Jabuuti, waxaana la isku raacsan yahay ugu dambeynta ciidamada faraha badan ee dalkooda ku soo ururiyeen inay dhibaato uun ka dhaxlayaan. Balse xilligan dowladda ka talisay dalka Jabuuti maaha mid dimuqraadiyada, dadka reer Jabuutina ay aragtidooda ka dhiiban karaan ciidamada iyo waxa laga yeelayo. Mustaqbalkuse sidaas sii ahaan maayo. Maalinuuna waa arki doonaa Jabuuti oo looga dareeray doorasho xor iyo xalaal ah. Xilligaana dadka Jabuuti iskale waxay go'aan ka gaarayaan mustaqbalka dalkooda. Daawade, haddii aad tahay muuqaalkan mid nagu raacsan iyo mid nagaga soo horjeedaba, fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.